Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta cafiska ee 28-ka Juun oo dowladda Soomaaliyeed sanad walbaa u astaysay in bulshadu isku cafiso si looga gudbo dhibaatadii adkeyd ee dalkani soo martay 27-kii sane ayna dhaaftay, oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dad dareen gaara ay u lahayd munaasabadan oo madasha ku cafiyey kuwo ay wax ka tabanayeen, sidoo kalena cafis weydiistay cid kastaoo iyaga wax ka tabanaysa.
Waxaan rajayn doonaa khaasatan dadka maanta ka faa'iidaystay programkan cafis inay iscafin doonaan insha Allah. Intiina horta fadhi hortiina fadhisana waxaan rajayn doonaa in adinka iscafisaan, adinka iska bilowdaan. Khaasatan anigana oo ah dadkii kasoo qayb gala barnaamijkan, aadna ugu qanacsan kuna faraxsan dhammaan wixii alla wixii gaf lii geysteen waa iska cafiyey, wixii ani aa u geysteen maadaama anan dhalin iska ahay, waxaan rajaynaya kan inay cafin doonaan insha Allah.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isku cafiyaan. Waa barnaamij loo baahnaa. Haddaan reer Galmudug aad ayaan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxaan filayaa dad badan inay qolobtooda isku furi doonaan oo kala xanaaqsanaa oo colaadu ka dhexeyday. Waxaan leenahay cafis yaan loo qaadan magac dheeldheel ah. Cafis run ahaantii haddaan ka hadlo ani ahaantii aad uu ii xiiso geliyey. Waa dad badanoo kolley dad haddaad laami ka hor imaataan waxbaa indhex maraya, kuwaas inay xitaa cafisaana loo baahan yahay. Wax walboo dhaca in barnaamijkan dartiis dabcan qofkii soo hindisana waxaan leenahay aad bay ugu mahadsan yahay Weli Xaashi. Reer Galmudug haddaan nahana kolley barnaamijkan inta reer Galmudugay in ka badan waan gaarsiin doonaa deegaanadanada Soomaaliya o dhan. Waxaan leenahay quluubteena isku fura, midnimada ka shaqeeya.
Marka waxaan rabnaa cafiskan inaan geyno tuulooyinka dhammaan deegaanada ku hareereysan Galmudug, inaan ballaarino, laysku cafiyo, ay noqoto maalintaanu ay noqoto maalin maaragtay lasii ballaariyo, dadka Soomaaliyeed meel alla meeli joogan laysku cafiyo. Dadka Soomaaliyeed waxyaabo badanaa dhex maray. Marka waxaan isleeyahay waa barnaamij wanaagsan oo haddii si qalbiya laysku cafiyo aan isdhihi karo waxyaabo badan oo maaragta la kala tabanayay meeshaas ay macnaha ay ku dhammaanayaan. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gaabinaa. Dhammaantiin intaan meesha fadhido oo dhan cafisaa iga tihiin, dhammaan Soomaaliya oo dhan cafisa iga yihiin.
Weriye Maxamed Cabdi Maxamed oo ah wakiilka barnaamijkan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo qaybgalayaasha goobta ku sugnaa u faahfaahiyey ahmiyadda ay u leedahay maanta oo kale inay iscafiso bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qorshahooda sanadaha soo socda.
Waxaan u mahad celinaynaa Weli Xaashi oo bilo ka hor halkan noogu yimid, barnaamijkaana inoo dhiibay, runtiina dadaal dheer u soo maray barnaamijkan oo xitaa wadamo kala duwan oo caalamka ah geeyey si dadka jooga dunida ay isu cafiyaan, Soomaaliduna ugu badan tahay. Runtiina dadku cafis way u baahan yihiin, meel waliba in la geeyo ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan geyno deegaanada miyiga ah amaba dadka reer miyiga ah ay isku dilaan oo dhibaatooyinka ay ka dhacdo, sida dagaalada qabaa'ilka oo kale, si dadku ay isu cafiyaan, kuwa xoolaha laga dhacay, kuwa hantida iyo guryaha laga dhacay. Runtii waxaan leenahay iscafiya ummadda Soomaaliyeed si horumar iyo baraare u gaartaan, waayo qofka waxaa laga yaabaa qof in uu wax ka tabanayo uusan aqoonin, meel uu jiro uusan garanaynin, inuu iska cafiyo oo ay u noqoto cafiskaasi uu u noqdo ayaa macquula amaba ay tahaba dawo inuu u noqdo, waayo qofkii wax u geystay oo wax uu ka tabanayay ma uu yaqaano inuu dhintay, ma oga inuu nool yahay, ma oga. Inuu cafiyo ayaa muhiima.
Barnaamijka cafis oo maanta lagu qabtay guud ahaan dalka iyo qaybo badan oo qurbaha ka mid ah ayaa sabab u noqday intii la waday inay isi saamaxaan dhibanayaal iyo kuwo horay dhib ugu geystay, taasoo tusaale uga dhigan kuwo aan weli ku dhiiran inay cafis weydiistaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.